Diyaaradaha dagaalka ee taageeraya howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa ay la beegsadeen deegaanka Cali Guduud oo maalin ka hor dib ay uga soo baxeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay. Jugta gantaalada ay ridayaan diyaaradaha dagaalka ayaa xalay ilaa iyo aroortii hore ee saaka laga maqlayay deegaanka Cali Guduud oo gebi ahaanba ay isaga barakaceen dadkii shacabka ahaa. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaanka, laakiin qaar ka mid a saraakiisha milatariga ee ku sugan difaacyada hore ee dagaalka waxa ay xaqiijiyeen in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weli la maqlayaa guuxa diyaaradaha ismaamulo oo joog hoose ku duulaya. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xooggan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolka, kuwaasoo ay ku doonayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku inay kula wareegaan deegaanada Masaajid Cali Guduud, deegaanka Alkowsar iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolkan. Inkastoo xaaladda maanta ay u muuqato mid deggan, haddana ma jirto deganaansho laysku hallayn karo, waxaana saacad walba la filan karaa weeraro dagaal oo ay qaadaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee iskaashanaya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, deegaanka Burdacaar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.